Xuna gebigooda Dhulbaantiyo baaba dhaama iyo annagoo dadka Ilahay iska dhiibna daraa fadaru dhalay. Nin qura Habar Jeclaa lama soo daynayo. Mawaaliba mise waa miirqa? Waxay sheekadan shaandhayn tahay. Tii horaan ogeena cadar baa ku jirtay. Dowladda maxaa fataaladaan dooranay? Maxay ahayd? Mise khaniisadu dhashay dowlad leynina maxaa ciray soo kordhisay? Adna raggaan raggeega haysana jananadayadaad iska sii daynaysaa, bilaa dambi usii dayn. Maxaad ku sii daysay iminka ragga? Rag baad sii daysay, maxaad ku sii daysay? Baalaad iminka aad ku dalbada aanu raggayga xaggaan u doorana? Saraakiisheeda xaggay jirtaa markaad sii daysay saraakiisheed? Annaga saraakiisheeda xaggaan u dooranaa? Dowlad leyna Somaliland hooyad baa kun jeer lagu saaray. Khaniisada khaniisadu dhashay mar annaga nagu guuraysa, raggayga loo qabsanay, mar waxaanu haysana dareersanaysa. Maadaa soo qabsaday Ciroy? Annagaa soo qabsanay, jananadana haysana, waad ugu timi jeelashe, maxaad ku cafiday? Wallahi riwaayad baad haysa, indhaha isla gelin alla kaale. Raggii ragga ama raggayga noo keenta ama raggii aanu haysana noo keen. Annaga waxaan ma fahmayniyo filankan iyo sheekadan taxtaxa filankan dheere taynu joognay Xamar, wallahi hoosta isaga daloolaan. Annagu maanaa fahmin. Habar Jecladan waalaad mar waxaa doonta ka samaysataad aragta. Habar Jecloy, hooyadiina allaa ku yaala. Inta hubkii laydinka dhigay oo laydinka tirsay rag waxaa hayseen oo hubkii laydinka tirsay, milatari saa ugu taagnaydeen, milatari baanu noqonaynaa, askari baanu noqonaynaa, aad Somaliland saa xumaa uraya u difaacayseen aadhe ayaa taliya tusaalaba seegteen. Aad milatari saa ugu taagnaydeen ee marna laydin xidhxidhaya, marna aad u dhidhimanayseen, dadkana ka dhimasho badnidin, dadkana ka dhibaato badnidin. Ma tihin Habar Jeclay dad jira, dad jirana ma noqon doontaan. Maanta maxaabiista Habar Jecel kaxayso Garoowa geysay. Waxalaale wax maqan iyo waxalaale wax inoo nafi midna ma jirto. Hubkiina soo maydaan wareejin. Wixii aan hub iibin iyo wixii ummadduba iibisay soo maydaan wareejin. Waad mahadsanta, si fiican baad yeesheen, si fiican baa laydinka gashada. Ila waan hooyada, waa si fiican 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 ayaa laydinka gashada, si wanaagsan baa laydinka gashada. Halkee loo doonayaa Faysal? Xaggee Cali loo doonaya? Xaggee garkii warka loo doonaya? Waa lii maxaabiistii laga xidhnay xaggee loo doono? Maxaabiistii la Laascaanood ciraash baa ka furmay oo tuuladii ciraashkayd bay ku xidhan yihiin raggiye. Dadkan ciraashka yaa afgaranaya, iyagaa isku baabii lahaa Dhulbahantiya ma jeerteen, wallaahi bilaahi watallah, oo islayn lahaa. Badbaadin la kala badbaadinayena ayaa loo sii daayay ragga. Anna taydii layma eegin, dhibaatadii igu dhacday lama eegin, tii taa layma eegin, raggan ragga u haystay raggan eeganaya xan. Laakiin Ciroy, si wacan baad yeeshay baan kuri, si wanaagsan wanaagsan. Habar Jeclo faraheeda weyda waxba ma doonataba, balaayay keentaa. Kii horaa noogeyno shif naga siiyo naliqoysi. Habar Jeclo gobolada bariga dagaal ku fur oo dagaal lagu furfuro, dhibaatay halkaa gee, Laascaanood gee, annaga Dhulbaanta halkaa nala kala geeyey. Wallahi Isaaqan xuna gebigooda Dhulbaantiyo baaba dhaama iyo annagoo dadka Ilahay iska dhiibna. Daraa fadaru dhalay xunowraya xalay raggan ragga u haysanay soo daa saad u sii daysa raggan ragga u haysanay.
Ayda u hayaa waa Habar Jeclo. Habar Jeclaay, adigu may horta anagu waan soo dhaweynaynaa inaan Dhulbaanto tagnaan rabna isdhiibnay tiri, waan soo dhaweynaynaa anagu, sababta anagu wixii Soomaaliya waan soo dhaweynaa, laakiin idinku SLM ahaana oo argagixisadaas inama soo dhaweynayno. Waxaasaan u barooranaya gabdhihi Habar Jeclo, waxaasaan u ooyayaa gabdhihi Habar Jeclo. Habar Jeclaay, adigu ma hoogaydaan iyo ba'aydaan ku jiraysaa? Ninkaagii iyo naagtaadii ma ooyayaan, ma ba'ayaan, ma calaacalayaan? Sababta waxa oo hintayni ka keenaya saraakiishiinii, madaxdiinii xabsiga Laascaanood ku jiraan. Wiil yaroo tima rasta ale bay xiran yihiin iyo maamulka Khaatumo State. Inay soo baxaanna ha ka yaabin, inay hawo arkaanna ha ka yaabin. Faysal Cabdi Bootaanna biyahan ku dhaaminaa, beerahan ku qodnaa. Isaga dembigiisu waa weyn, beeraha u qodnaa, dembigiisu isagu wuu weyn yahay, dembi yar ma aha, dembi yar ma aha. Laakiin waxaa idiin sheegayaa caqli ma lihidin, aqoon ma lihidin, maskax wax lagu kala dabartana ma lihidin. Annagu markaan rabno inaanu siyaasad samayno, waxaanu idiin soo gashanaa shaati Majeerteen ama shaati Dhulbahanteen ama shaati Ugaadeen ama shaati maxaan kuu sheegaaye Warsangeli. Shaatigaan rabnoo Daarooda inay gashanaa, shaatigaan rabnoo Soomaaliya haddaan rabno inay gashanaa, laakiin idinku caqli ma lihidinba. Waxaana lagala dagaalamay Laascaanood. Laascaanood hooyadiin ma laha. Maxaabiistan hadda aad u calaacalaysaan in la dilayba istaahilaanba. Saa dhul aysan lahayn bay ku dhimanayeen, meel aysan lahayn bay weerarayeen, dhul aysan lahayn bay u socdeen, dhul aysan lahayn Bay u socdeen. Waayo, xaqu wuxuu sheegayaa dhulkaaga qofka kusoo doonta inaad salaantiisa ka toogatid. Ya alxamdulilah, kuwii aad nagaga qabateen oo taliyayaasha ahaa oo saraakiisha lahaa oo hadda madax askar waa askari, annaga askar waa haynaa. Wixii askar aad qabataan simbal waa iska fududa, laakiin kuwii madaxda ahayd naga hayseen, geesiyaasha ahaa, qaarkood Faysal Cabdibootaan kalead ku ooyeysaan uu qabtay. Haddaanu idinka soo daysanay, guul bay noo tahay, guul bay noo tahay. Wax mana ha ku haynina, Majeerteen baanu sii daynay iyo Dhulbahantaanu reebanay iyo Warsangeli baan reeb, waxaas iska daayay. Annaga Harti Harti buu nooyahay. Marka hadda gabadhan waxay ku calaacalaysaa Cali aawe, Faysal aawe. Cali iyo Faysal Dhulbahantaa haysta, Khaatimo State baa haysata. Xabsi yar 2 mitray ku jira, xataa 2 mitir maa, 1 mitray ku jiraan. Sida adhiga baan marna sii dareennaa maxaabiistina, sababtoo ah 500 kor bay u dhaaftay. Saraakiisha iyo taliyayaasha keliya baa 100 iyo wax ah, 100 iyo wax. Kuwa Faysal Cabdi Bootaan la darajadaa 30 miyaa meelahaas lagu sheegayo. Marka idinku meelaad ka hadashaan maba joogtaanba. Markii horena waa laydinku guuraya, haddana waa laydinku guuraya. Cirana waaba nacaskaas iska hurdo, isagoo hurdaa lasoo wacaayo, furaha la iskaga rogtaa. Waryaa saa samee, halkaa mar la dhahaa, meeshuu iska maraa. Marka horta kii maamul goboleed ahaa, kii gooni goosad ahaa, kii argagixiso ahaa, waa soo afjarmo, waa soo afjarmo. Hub baad wadateen, SSB baad la baxdeen, wixiiba intuu idinka wareejiyey, wixiiba intuu idinka wareejiyey. Horta wixiini hore marka hubka dhigista ku sameeyey, wixii aad qaranka iyo dowladda iyo maamul ku sheegaysa, marka qaranka hubka dhigista ku sameeyey oo aan la wareegin hubkoodii, baad sira abaabusheen oo qabiil isku abaabusheen, xoogaa urursateen oo SSB la baxdeen. Jamhadiiniba caqligini isticmaal, wuxuu ka caqli badiyaba Muuse Cabdiraxmaan kuwaas idinkaa idin arkay, uu idin dhahay waa idin qaramaynayaayo, dowladda idin ku darayaayo, saan waayo, madax baad noqonaysaa. Maalinku hubkii idinka wareejiy, sababta intaad hubka haystaan wuxuu ka baqay midhaa inaad dagaalantaan. Maalinku hubkii ugu dambeeya idinkala wareegay, uu gacanta, maxaan kuu sheegay, SLM ku biiriyay, argagixisada gooni goosadka oo kale ku biiray, uu gacanta u geliyey, buu yiri kaale daniyow, waa kuwan. Annagu annagaan ka rabin, annagu annagaan ka rabin inaan wax kasoo daysano. Mar horaan kasoo wada furanay maxaabiisteeda iyo waxaan rabnaa annagu kuwan aanu haysano labanlaabkood. Kuwaad haysataan 50 nin ma dhammaan malaynaya, annagana 500 iyo kalkoos baan haysanaa. Kuwan aanu haysano, askartaas aad haysataan, kuwaa la darajo ah, laakiin kuwa dembiyada waaweyn galay ilaa aanu ciqaabno oo ciqaabtooda marna kama hadli karno, mana sii daynayno. Waayo, nimankan hooyooyinka laayay, dhalinyarada laayay, shacabka laayay, ummadda Ilaahay ee masaakiinta ee magaalada degan hoobiyaha ku garaacayay, ilaa ciqaabtooda la mariyo lama sii dayn karo. Idinkuna aad xaqiiqada ogaataan oo inaynu laba maamul isdhinac degan noqotaan ka hor ma arkaysaan. Ciidanaad dhahdaye, war annagu horta Faysal Cabdi Baataan iyo kuwa la halmaan horta ma arkaysaan, laakiin kuwa iska darajada yar ee askartee lasoo qalday oo aan askarteeda kale ku bedelanayno, kuwaas wada hadal waynu ka imaan karaa. War aad ayaad mahadsantihiin. Barnaamijkan inoo share gareeya, Soomaali meel dheerna inoo gaarsiiya. Gabdhihii Habar Jeclana saanay u dambeysay calaacalkan iyo oohintan. War aad baa u mahadsantihiin. Barnaamijkan inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya.